Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalka ka taagnaa xaalado abaareed oo culus, taasi oo galaafatay nafa ibnaadan iyo sidoo kale bakhtiga xoolo tiro badan oo ay ka baxeen dadkii dhaqan jiray ee reer miyiga ahaa. Sidoo kale waxaa abaarahani baahsan baal socda sicir barar baahsan, kaasoo waqti xaadirkan maraya halkii ugu adkayd. Telefishinka Star ayaa u qalab qaatay siduu wax uga ogaan lahaa xaaladda dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha Burco iyo hoos u dhaca ku yimi qiimaha adhiga, oo sida ay noo sheegeen dadka kala duwan ee ka ganacsada oonan goobtaasi kula kulanay ay sabab u tahay sicir bararka baahsan ee xadhkaha goostay ee ka jira gudaha dalka. Xubno ka mida dadka ka ganacsada saylada xoolaha ee Burco wax ka weydiinay xaaladda dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha Burco ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato sicir bararka baahsan ee ka jira dalka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan ka hadlaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad khayr qabta hayna siiyo, abaara Ilaahay naga soo jabiyo, raxmaad khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Marka labaad waxaanu ka xanunahay dadka ka ganacsada sayladda xoolaha ee jooga. Waxaanu ka cabanaynaa doolarkii oo sixir barar nagu noqday iyo dadkii maatadii iyo reer miyigii oo aan waxba ka noolayn oo abaare iyo aafa isugu darmatay, imihii iyo magaalo aafa isugu darmatay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa inay doolarka naga xadayso. Haddii ay xadayn kari weydo, inay lacagta Somaliland dhulka la dhigo oo naloo soo dayo doolarka. Ne qofka reer miyiga boqolka lagaga iibsada doolarka, oo boqolka laantaa laga sameeyo doolarka lagaga iibsaday. Intaasaanu ka codsanaynaa layntana la waayo oo madaxweynuhu yidhaha layn ma shaqaynayso, ama dalka doolarku ka shaqeeya ama layntu ka shaqaysana codsanay. Ka abaaruhu hayaan ee madhanaya ee waddo walba lagu soo dhaafayo baktigoodana waxaanu codsanay in loo gurmado oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu harka qabo ay ka soo baxday dibadda u soo baxdo.
Kii dee abaara iyo itixaanaa ina haysta, waxaasuna dee waa waxaynu inagu geysanaye, wax meel kale ka yimi maaha. Waxa raacay dollar iyo sixir barar iyo itixaanno. Waxaannu leenahay dawladdu bacmiikaba waa qaraar bay ka soo saartay ay ku jaangoyso oo leedahay yacni lama arki karo wax adhig. Waxa weeye dee wax waliba maamul bay leeyihin, macnaha iyo madax kastaba madax iyo maamul bay leeyihin. Waxa weeye doolarkii ha la xadeeyo oo sicra loo saaro. Jawaankii haruur casa ahaa ayaa $30 markii horena $12, $13 buu ahaa. Waxa weeye abaar batii waxa raacay wax ka daran. Waxaanu leenahay dawladdu dee indho dheer ha u yeelato dadkii awalba iyagoo liitay, iminkana haddii sixir barar ku yimaado laysisii baadho dee waa la baktiyaya.
Ilaahii ina abuurtay ayaynu baryaynaa. Marka u horraysa aafadayna haysata Allahay unbaa wax ka qaban karaa. Tallabaysa aafadu waxa weeye aafo abaareed iyo aafo magaalo. Aafadii magaaladii waxay noqotay doolarkii. Doolarkii waxba ku qabsan kari weynay, waxba ku cuni kari weynay. Lacagtayadii laynta ahaa waxay noqotay lacag aan jirin oo baaba'day. Laydh lahaa wuxuu yidhi doolar, kii iskuulka dhigaya wuxuu yidhi doolar, kii maxay hatay raashinka wuxuu yidhi doolar. Reer miyigii baahnaa waxba tari kari weynay. Neefkii 100 buu marayaa, boqolkii waxba wuu goyn waayey. Cashuurtii baa laga jaray, dilaalkii baa laga jaray, waxaa laga jaray nooligii. Wixii ninkii waxaa u soo hadhay ama 40,000 ama 50,000, bal muxuu goynayaa siduu yahay? Aafadanna haysataa waxa weeye, aafadanna haysataa waa doolar. Dowladdayada qaaliga waxaanu u sheegaynaa aafadanna haysataa waa doolar. Doolarkaa hana laga tirtiro, hana laga rido.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay dadweynaha reer Burco, reer Togdheer, waxaanu ka hadlaynaa sixir barar. Waxaanu ka hadlaynaa dadkayagii oo baktiyaya, adduunkii oo baktiyaya, dadkii oo liita, waxa aan waxba loo qaban karaynin, annana waan waxba qabsan karin. Waxaanu ka hadlaynaa dalkayagu wuxuu leeyahay lacag, lacag baanu leenahay, qaran baanu nahay, qaran jira baanu nahay. Waxaanu ka hadlaynaa lacagteedu inay wax noo qabato, in lacagta qalaad nalaga xakameeyo, in lacagteedu ay jirto. Itoobiya ku shilin oo Somaliland lama geli karo, la mid baanu nahay. Kenya waa la mid, dal jira baanu nahay, dad jira baanu nahay, qaran baanu nahay. Lacagteedu ha muuqato, ha jirto lacagteedu.
Marka waxaanu leenahay dee yaabka horta Ilaahay baa qaadi karee, innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu dee la nimaadno xarakaad. Dadkeenna waynu aragnaa abaaraha dee faraxun bay ku hayaan, faraxun bay ku hayaan. Inaannu annagu iyo idinku iyo waxayna magaalooyinka joogaaba innagoo isku duban gurmano waa lagama maarmaan, waa si saxiixa weeye. Sixir bararka waxaan leenahay, sixir bararka doolar barar baa jira. Sixir bararku waxa weeyaan doolar barar baa jira. Doolarku abaaruhu ka qayb qaatay, sida ufada marka roobku soo kaco ufadu u horboodo, abaarta u horboodaya doolarku. Isagii baa doolarkii abaarta u horboodaya, qayb buu ka yahay.
Sixir bararku waa cirkuu maraya, cirka waxa la iibsan karaaba ma jiraan.
Doolarka kacay ee hawada la qabadsiiyey ee hawada maraya, waxaanu leenahay dadka bakhtiyaya ee abaaru kawkasiyeen in laga rido oo hoos loo celiyo oo maceeshadda raashinka hoos loo rido oo waxa weeyaan waddanka baanu leenahay. Waxaanu Leenahay nimka aanu u sheegaynaa kudaafadda waa adiga arkay, waa adiga arka, meesha waa kudaafad, masaajka kudaafad lagu hoos dhigay, waa adiga arkaa waxa la arko kudaafadda hana laga qaado.
Isku soo wada xor iyo xaaladda abaareed ee dalka ka jirta ayaa waqti xaadirkan maraysa halkii ugu darnayd, iyadoona bulshada ay abaarta baasani ku dhufatay u raacay sixir barar, taasoo hoos u dhac ku yimi qiimihii lagu kala iibsan jiray xoolaha. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.